Say tii bal anna waxba ma hayo. Hooyaday way ka xishootay, gabadheeda teedii baan hayo, hooyadayna teediiba dib ula noqotay. Waxay tii maalinka la helo un dee adna taan baan hayaadhe. Hooyada marka lagu gabadhi meesha miya ka bixi mayo, lacagti bar baa ka dhiman bay tiraahdaa. Maba tiraahda lacagtii waan hayaa iyo tii ninkaa maqan. Waxay tiraahdaa walaala bar baa ka dhimanoo weli waxba islama hayo. Markaasay dee dadku waxay iskugu ururiyaan oo yidhaahdaan bal waayahay hoo intaa, bal maanta intaan aan iskugu kaa soo ururin maxaa dhiman. Waxay tiri halkaa markay marayso oo ninkii digtuun ku jirto oo ninkii sakaraad yahay Cabdiqaadirow, oo meesha kulaylkeeda oo meesha dayaceeda oo anigu aan mararka qaar intaan halkan iska sii dhigo aan isada maanta ama naftu de way ka bixi amba ha iskaga jirto, kole dayac waa u dhan yahay, ayaan maaragtay nimanka weelkiya usoo maydhaa, maxaan ku dhahdaa meeshii baan dhex galaa, maxaan ku dhahdaa gabdhahan maaragtay wax ii ururiya, maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadirow dharkaan usoo maydhaa, ilaa iyo 5 saacadood baan kasoo maqnaada, marna waa usoo ordaa, waa kusoo noqdaa, anoo sharaab yaroo qabow, xabad yaroo casiiro qabow baan usoo iibiyaa, afkaan ugu shubaa, maaragtay caana baan usoo iibiyaa, afkaan ugu shubaa, sabaadi baan keenaa, roodhi yar iyo sonkor yar waxbaan iskugu daraa iyo sabaadiga afkaan ugu guraa. Adigu waxaad moodaa inuu sidii hore dhuunta ay waxaan marayaan sidii hore u dhaamo.
Maasha Allah, wallahi gabadh fariida wey ugaas. Fariid farxadan wey. Guys, 10 daqiiqo keliya shaashadda hal mar garaaca. Shaashadda hal mar garaaca. Please, hal mar 100 qof, 2300 baa qof joogtaan. 100 qof oo keliya ta hal mar garaacda wuu ka fuuqaya, wuu ku dhegdhegayaa.
2300 baad ku joogtaa. Inoo sheergareeya shaashada, inoo garaaca. Waxaad kaloo u ducaysaan Cabdilaahi Gurmud, walaalkiiba aad u xanuunsanaya, ha loo duceeyo. Kumenta kudhiglaha weyn ee walaalkii ha laysoo duceeyo buu yidhi, ha loo soo duceeyo walaalkay.
Amiin.
Hal mar usoo duceeya saxaabe, aad baa u mahadsantiin timadkaati. Waxaa dhacday Cabdiqaadir, halkaa markay maraso ayaa waxaa dhacday inaan maaragtay uu soo fiicfiicnaaday, soo hagaagay. Hooyadii waxaan ku dhahda hooyo waan la hadlay, hooya maanta nala soo hadashay, lacagtii waa la hayaa, tii lagu dirayay bes baa maqan, wax kasta way hagaagsay. Waxaan saa niyaddana, xataa niyadda waa laga dhintaa, bal inay niyadduna usoo fiicnaato, u maaragtay habi noqdo, wax walba way hagaagayaan. Cabdiqaadirow, 8 bilood ayaan meesha ku jirnay, safarba intuu noogu yimaado safar kale nagaga baxaa. Lacagtii baa noo timi, safar cusub, lacagtii oo noo timi, safarkii oo cusub. Dadkan safarkan cusub anaga waxdana nooguma jirto. Inta safarkaa dadkaasoo dhan lacagta loo soo dirayo doontu ka buuxsamayso waa jooganaa. Cabdiqaadir oo ninkii wuu soo fiicnaaday, wuu soo ladnaaday. Maxaan ku rahdaa shaqada ayana waxa yar baan soo qabta, waxa yar baa laisku koriyo. Qofkii yimaada, dadka safarka yimaada, anigu waan ku farxaabo, maaragtay waxbay na siisiiyaan oo lacagyo dad biil fiican loo soo diray baa jira, dad gabdho nimankoodii maqan yihiin oo lacag fiican loo soo diraa jira. Adigu $50 waan isku soo ururiyaa bishii amba $100. Way noo gaadhaa inta laisku kaya ururiyo. Waxaa dhacday
Thank you all for your subscribe.
Halkaa markay maraso oo iska fiicnaaday oo maxaan ku dhahdaa Soomaalidu aad bay isku maaragtay marka meelahaas oo kale laisku yimaado aad bay adigu wuu ladnaaday Cabdiqaadir, waxbay hadal ku daalin, wuu ladnaaday ninkii, caafimaad sareecana oo aan geed loogu soo gaban haba iska soo balanbalay ayaa Ilaahay siiyey.
Maasha Allah.
Sidii baa maxaan ku dhahdaa intaan meelaha u shaqshaqeeyo, u baryo tamaa dadka u baryaa, maaragtay waxaan helo waxbaan usoo siiyaa, sabaad yar usii, roodhi yar usii, khubus usoo iibi, maxaan ku dhahdaa casiirka usoo iibi. Adduunkana wuxuu u neceb yahay qof buskud haysta hadduu arko, wuxuu dhahdaa xabiibi qofkaa ma aragtay kor ulama hadli kare, buskudka iga qari ku dhe.
Bashir Buskud ma arki karo.
Buskud iyo kalluun midna ma arki karo.
Bashiir Buskud, samuurada Bashiir Buskud ka dhiga. Bashiir Buskudkii wuu ka xanaaqay.
Xanaaqaa, wuu ku sakaraadayo, maba arki karo. Hadduu arko wuxuu dhahaa xabiibi, qofka kalluun cunayan wuxuu dhahdaa xabiibi kalluunka iska daaya ku dhe, waa lagu xanuunsanaya, iska daaya ku dhe kalluunka qofka. Laakiin buskud uu arko wuxuu dhahaa xabiibi waxaad ku tiraahdaa buskudka iga qari, qofkaa iga qari, waan xanuunsanayaa, halkaasay xanuunasee.
Markaasaan ku leedahay waayahay. Markaasaan ku walaalay ka qari, wuu xanuustay, 8 bilood buu jiifay, buskud iyo kalluun buu ku xanuustay. Qofkaan arka waxaan ku leeyahay, walaal, buskud iyo kalluun ha cunin. Cabdiqaadir, ninkii wuu ladnaada. Ninkii markuu ladnaaday oo maxaan ku dhahdaa uu socday ee maaragtay caafimaadkiisa Ilaahay uu soo celiyey ee uu soo fiicnaaday, cuntadiisii buu iska cunaa, raggiisaasuu dhex galay, raggiisaasuu maaragtay la cunteeya, raggiisaasuu la shaahaa, raggiisaasuu anigii buu markii dambe sidii oo aan u samayn jiray oo kale xabadii hore sharaabo qabow markuu meel kasoo helo wiila soo carara, hoo cab.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadday haddana adkaanasaaye.
Yaa.
Hadday haddana adkaanaysaa, lacagtii baa horta noo timi.
Adkaatay wallaahi, samuurada adkaatay ka dhiga Bashiir biskud baa kibraya.
Hadday adkaanaysaa, lacagtii baa noo timi. Lacagtii markay noo timi waxaana loo gudbiyey qaybta maxaan ku dhahdaa lagu sugo doonta.
Haya.
Dadka lacagta bixiyey halkay joogaan. Waxaan ku idhi aroos baa ma marka dhaca. Waxaan ku idhi arooskaasi laba isguursata, aroos baa dhaca habeenkaa. Waxaan ku idhi TV-ga in kor loo qaado, heese la geeya ama sameecada lasoo qaado, halkaa dhuftaa la guraa.
Haya.
Cabdiqaadir oo bahal naagoo safarkii u dambeeyey cusbaa ku jira ayuu Bashiir haddana dhab ku yidhi.
Yaa.
Bahal naagoo safarkii u dambeeyey ku jirta ayuu Bashiir albac ku yidhi.
Adkaatay. Adiga dahay waxaaga adiga waaya qaladku malaha. Haya.
Maraalihii markaa arkay isagoo marka maaragtay la iska halkaa la iska ciyaarayo, heesaa la isku dhacaa. Cabdiqaadirow, heesaa la isku dhacaa. Cabdiqaadirow, kaale arag. Cabdiqaadir waa ka aan ku iri, waryaa Bashiirow, hee, haddana ma gabadhan baa tanna ma dumaashi baan ku idhaahdaa. Maya walaahi bilaahi maya, waxba nagama dhexey. Adigu suu bahalkaysanaya buu igu yidhi, wax makuu sheegaa? Walaal idaa.
Idaa buu ku yidhi.
Haa, aan ku walaal waan ku daayaa. Haa, haye, waa ku daynay, anaa ku soo doontay, waa run, beentaa maaha, anaa ku soo doontay, laakiin maanta laga bilaabo waa ku daayey, laakiin hal mid baan kugu daynayaa Bashiiro, ma doonaysaa inaan ku daayo? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi bartaa igu fur.
Haya.
Warqadayda bartaa igu sii, waa ku daynayaa mooyaane magacaaga dambe laygama maqlayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, niman buuba u yeedhayo, laba nin buu walka u yeedhay. Gabadhaa maaragtay hee dalqadeedu wataa iblaayo hebel hebel aan ku furay dalqad ah, anagoo miyirkayga maankayga qabo asaag inay ugu xaalsan tahay, asaag inay ugu xaalsan tahay, anaa iga xaaraansan tahay, dhabbaaba laygu sii.
Haya.
Oo nacasow unbaan hal mar idhi markii lay furay intaan naxay, oo nacasow sida naagaha loo furayaa ku baray.
Haya.
Waad i furtay soo maaha? Waaye ka xaaxaabi qalfoof yahay aan 8 bilood soo sitay. Waaye haddaad qalfoo haddaan meeshii kaaga iman lahaa taasiba maanta iguma dhacdeen. Cabdiqaadir, waan qaracmay, halkaasaan ka ooyey.
Haya.
Waayahay baan ku yidhi. Cabdiqaadir oo niyaddaan dejistay, waxaan ku yidhi maanta waad haysataa, lacagtiina waad haysataa, wax kaa maqan male. Wiilkaasi waa markii labaad uu ku xumeeyo, adigu waxba umaad geysan, adigu wanaag waxaan ahayn umaad geysan. Anigiibaa maaragtay runta isku sheegay, waan isdejiyey, kol waan ooyaa, kol waan isdejiyaa, kol waxaan isadaa waan iscilkaambiya, maxaa kusoo watay, kol waxaan isadaa maxaad u maxaan ku dhahdaa aad ninkaas aad u caawisay.
Haye, hablow, maydaan Bashiir ku noqoteen lawa ninkii niye. Yaa siduu ku furay baa xanuun. Ninkii xanuunsanayay maanta dhan ay sasabaysay ugaaso. Hal mar buu sii shimbirta buuba. Ninkaa ma cafin laydin weligii marka? Yaa waa cafin laa, waa odaygaygi, waa oohinta weligii ma cafiyin, waa qosolka. Ku soco.
Qaadir, ma lay maqlaa?
Haa.
Cabdiqaadir oo Bashiir farahan ka qaaday, afaarihiisaan ka baxay, doonteydii baa halkii ku sugnay, intaasaa dhiman, intaasaa lagu soo darayaa, intaasaa qofba isoo dhacaysaa bishan lacagtii, hala isi sugo, waa la isi sugayaa. Cabdiqaadirow, akhiiran doontii baa soo dhammaatay. Waxaa la dadka waa dhan yihin intii doonta loogu talagalay waa dhantihiin, hala isdiyaariyo.
Alla Bashiir an mudoonta ku dhintaa. Haya.
Cabdiqaadirow, marka la isdiyaarinayo gabadhii buu gacanta saa u haystaa, Maxaan ku dhahdaa, jaakadihii iyo wixii baan xidhxidhananaa. Gabadhii buu saa u haystaa, jaakadii buu xidhxidhayaa, kabihii buu isle u hagaajinayaa. Haye, ha biqin, niyaddu u dhisayaa, ha biqin, waxbayna ku dhici maayaan. Baba kiiba maaha, waxaad moodaa naagtiisii uu la soo socday, anaad moodaa booskaygii baad moodaa inay iyadii ay tahay.
Marka adigu qiyaasta ma ayadabaad u ekayd?
Way wallaahi naa qurux badan baan ahaa, Cabdiqaadir.
Yaa.
Naa qurux badan baan ahaa.
Uma malaynayo. Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso aanu habeenkii la yidhi 3da markay tahay ayay doontu baxaysaa ama 4ta, ha la isdiyaariyo, kabaha ha lagu seexdo, intii soo jeedaysa ha soo jeedo, sidaa uu la socdo markii fiid horeba la casheeyey.
Haya.
Waa la iska seexseexda. Cabdiqaadir oo habeen barhkii bay balaayo meel ay nagaga timi aanan garanayn.
Roodhiila weji male kula. Wallahi
Cabdiqaadir oo habeen barhkii markay ahayd
Ha.
ayaa ma askar baa ma shuftaa shuftaa na heshay, waa la kala yaacay, hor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 ga, warhayaay, warqaqabtaay, maxayey, toban toban, labaatan labaatanba meel bay u orada.
Haya.
Meel loo ordayo iyo meel lagu socdo lama kala garanayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, in anigu aan ku jiro oo rag iyo dumar bale oo aan ku jiro, meel baanu tagnayoo Ilaahay wuu naga reebayoo dadka badankoodii markay qaqabsadeen way kaxaysteen, laakiin yaa ku jira? Bashiir baa ku jira dadka la kaxaystay.
Adkaatay Bashiirkaagii.
Haa.
Inkaartaada ku dhacaysa adigu carab madoobaad dad qabtaa markaa qiyaastii.
Bashiir waa la qabtay, dad fara badan oo ku jirtaa la qabtay. Halkanaa dadkiisa soo reey, dib baa loo soo noqday, dib baa naloo celiyey. Waxaa la yidhi halkan amni maaha, inta doonta maaragtay habeenka doonta waa in la yimaadaa bes. Dib baa naloo celiyey, halkii baan tageen, waa la istira koobay. Cabdiqaadirow, Bashiir iyo koox kale uu ku jiro adigu waa la kaxaysta. Adigu dadkii waa la sugayaa, baa sidii loo sugayay loo sugayay dadkii dee doonta ma tegayso haddii ay maaragtay dadku kala yaraadaan, iyagu dan uguma jirto.
Meel lacag cusub ana bixisidba. Ku soco.
Cabdiqaadir oo dadkii ma garanaysaa, adigu waa la sugay, adigu waa yimaadeen dadkii, laakiin lacag baa lagu xukumay. Xidhnaabaa soo hadlayoo waxay yidhahdeen lacag baan u baahannahay, dadkii noola hadlo, wakaaso wakaaso. Markaa hooyadii bay la soo hadashay, waxay ku tiri Bashiir baa ila soo hadlay hooyooy, waxaa la wuxuu yidhi lacag intaa leeg baan u baahanahay, maxaa ku dhacay? Waana kala lunay baa lani, waana la kala eryadayoo anigu bartaydii baan jooga, Ilaahay waa iga badbaadiyay, laakiin isaga dadkii la kaxaystay ee la xidhay shuftada kaxaystay buu ku jiraa. Hooye markaa maxaa xala? Hooye de maxal baan garanayaa, maxaa xala? Cabdiqaadir oo umaan sheegin inuu aniga i furay. Farahan ka qaaday. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday lacagtiisii tiisii saasay ku gubatay.
Haya.
Ninkaas shuftaa kaxaysatay, lacagtiisii waa gubatay. Waxaad ka hadlaysaa, waxaan walaalow i dhegeyso, aniga iga reeb doonta.
Yaa.
Aniga doontan iga reeb.
Oo sabab?
Lacagtayda kuwaa shuftadaasii.
Sabab?
Wuu xidhan yahay.
Yaa xidhan?
Bashiir baa xidhan.
Oo maxaa kaa galay?
Waan ka naxa, hooyadii baan ka naxay, waa oday caruurteyda aabahood, waan ka naxay, waa ka tegi kari waaye, calooshu damiirkuu isiin kari waaye, Cabdiqaadir oo inaan baxo aan tago.
Subxaan Allah, naa naga tag, gafuur weyn iyo gafuur weyn tukeentay. Waa nooca islaamuhu oran jireen furiya xanjiragaaga dhaji. Yaa waa adiga waa in lagu doonaa koola bisa ku adiga koola bisa wax kaa tiraysa. Xanja xitaa wax kaa tiri mayso. Haye.
Cabdiqaadir oo lacagteedii baan ku walaalo intaasaa laga raba, marka lacag badan ba lagama rabee, kun kun dollar keliya ataa laga rabi. Waxaan ku yiri lacagtayda intaas maaragtay ayaa intaas maaragtay ayaa maaragtay walaal sii waa ku baryayaa, intaa u dir, aniguna waan harayaa lacagta, kadibna waan soo buuxinayaa, markaa igu dar safarada dambe.
Cabdiqaadir ninkii sidii buu yeelay, waaya fadhi buu igu yidhi, aniga maxaa iga galay, kole tegi maysa intaad lacagta soo biirinaysay. Haye baan kuri, diyaar. Lacagtii baan sidii uu lagu siiyey, waa la soo daayey Bashiir. Barti baana loo ku keenay intii lasoo daayay lacagta loo soo diray, intii kalena sidii bay ku maqan tahay. Bartii markiina loo ku keenay, Cabdiqaadirow, bartii buu kasoo bilaabay lacagta $1000 ee maba aha uu igu yidhi waa markiina loo ku keenay. Cabdiqaadirow, bartii buu kasoo bilaabay lacagta $1000 ee maba aha uu igu yidhi waa $1000, qof walba 500. Dadkii markaan weydiiyey 500 bana lagu soo daayay, shanta kale yuu raadinayay gabadhii.
Yaa.
Shanta kale gabadhii ayuu kaga bixiyey.
Wallahi maca sankor, maca sankor, samurada ka dhiga. Bashiir is the legend. Laa ilaaha illa salaamaad min kulli aafaat. Haddaad maqli jirtay salaamaad min kulli aafaat, tan waa ku soco.
Cabdiqaadir, markaan dadkii waa weydiiyey, waxaan ku waryaahe, maxaa saa igu gashay? Waad ogtahay inaan cidi naga dambe, xaaladii waad ogeyd, maxaa naagtan deedkoodii iyo reerkoodii ka timi lacagta igaga qaaday? Wuxuu yidhi haddaad shan ii soo dir lahayd xataa iyadaan kusoo dayn lahaa, adigu waxaad ka hadlaysaa maxaad naagtan usoo daysay?
Yaa.
Haddaad xataa shan ii soo dir lahayd, shanta iyadaan kusoo dayn lahaa.
Maxadin weynaa. Hayo.
Masaasaa baan ku idhi, haa, waan iskaga dhaqaaqay.
Adiga waxaanoo qac kaa baxaysa maanay damiirkaaga gilgilayn adkaat.
Maca midnoogaa kasoo dhex qayli.
Maxamed amuudka xujisa sheega ku hayse qacday kaa yeedhisa.
Runtiisa qacdan adiga go'ay. Maxamed qacdi isagaa ka yaabay xitaa. Ku soco.
Jawaab dambe umaan soo dallicin. Cabdiqaadirow, aniga dadkii waa la iga reebay maadaama kunkii hooyaday hore iigu soo diri weyday.
Haya.
Dadkii baa la iga reebay. Dadkii haddii la iga reebay, halkii doontaa layidhi waa la tegayaa. Anigii warwar baa ii bilaabmay, walbahaar baa ii bilaabmay, si alliya saan yeelaan garan waaye. Anigoo yaaban oo dhamankii gacantu halkan isku kay dhigeen oo naxsan oo ooyaya oo rafaadsan ayaa safar yaroo la sugaya, dad yaroo lacagtoodu diyaar ahayd oo la sugaya baa yimi. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaay, dadkaa waxaa ku jira wiil i caawin doona.
Ma hadda adkaanaysaa?
Haa.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Adkaatay waxaan ahayn. Ha soo qorina. Waa xilligii waxaan umaynaa Bashiir xaaladaha lagu jeexjeexayay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo wiil baa igu walaalo, maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikirtaa? Ma lacagtii baan wiil lagaa soo bixin? Maxaa ninkan waa nin ganacsada ah, wixiisaba gacantuu ku wataa, kumbuleed buu u wataaba. Markaasaan ku walaal saa iyo saasaa dhacdayo, ninkaasaan kaga bixiyeyo, ninkiina maaragtay meesha doontay maaragtay dadka diyaarsan idinkaa laydin sugaya, ma dadka lacagta iska soo bixiyey ee degdega ku yimi baa tihin? Haa walaal, imisaa kaa maqan? Walaal, lacagta intaasaan isaga ka bixi, intaasaa iga maqan, imisoo kun? Walaal, anaa kaa bixinaya, hawarwarin.
Haya.
Allah, Cabdiqaadir oo ninkii mar baan sima ku boodaaba. Walaal, intaan istaaga baan, walaal waad mahadsan tahay, naqaskaa iga soo boda, walaal waad mahadsan tahay, walaal khayr Allah ku sii, waan ooyey. Markaasuu, walaal maxaad la ooyeysaa? Walaal shishaad ka ooyeysaa, maxaa kugu dhacay?
Magacii markaa?
Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Kow FIFA Cabdullaahi samuurada ka dhiga. Imse Cabdullaahi taageersan.
Walaal maxaad la ooyeysaa? Oohintan waa oohin maaragtay shishe ka timiye, ma aha oolin maaragtay halkan dhow ka timi. Markaasaan kuli walaalo arrintaas igu dhacday, ninkaas saa igu sameeyey, waa ninkaygi, waa maraan dumaashi noqdo, naagtuu arkaba waa inadeerta buu leeyahay, naagtiisiina waan ahaa, saas igu sameeyey.
Haya.
Naa waxa saqajaanka dameerka ish ina mari inaadeer.
Ma gacanta ku qabsan mise dhexda?
Gacantuu i qabsaday oo marka maya dhexda laislama gaadhin, gacantuu ninkii qabsaday, wuxuu igu yiri, inaadeer ina mari.
Haya.
Ciishoon maysid intaan halkan joogo, intaan haddaana dhimane.
Haya.
Cabdiqaadirow, mar alliya markii gacantu desa i yar haystayoo markii uu igu ridayna marin buu gacanta qabtay, markiiba wuu isii daayay, waan sii yargiijinayo, wuu isii daayayo. Anoo iska garab socdaan waxaan arkay kii iyo tiyo meel saa usoo fadhiyo, maxaan ku idhaahdaa, sharaab yaroo casiira haysto oo maaragtay ay sheekaysanayaanoo hal mar baan Cabdulaahi gacantii la booday hawf.
Adaa Cabdullaahi gacanta ku dhogay?
Haa.
Adkaata. Adkaata wallah. Naa dhexda qabsa lagugu dhufeeyey. Gacanta waa sahale. Haya.
Cabdiqaadir baan hal mar, Cabdiqaadir ma maqlasaa, baan hal mar gacanta la booday, baan soo waday. Hal mar baan Cabdulaahi gacanta la booday, gacantii baan qabsaday. Waan markaasuu yidhi haa, sidaasaan kaa rabaa, sidaasaan kaa rabaa, naag adag iska dhigniyow, halka naag adagunbaa ka bixi kartee. Markaasaan ku uri waa mahadsan tahay. Anoo ooyan ilmadii intaan iska biiyey ayaan dhoolla caddayn bilaabay.
Adkaata wallaahi bilaahi tallaah. Haye.
Dhoolla
Ma ku soo eegaya kii qomaygii Bashiir?
Haa, waan u sheegay, waxaan ku ninkiiba halkaa ka arkay eyga xunkaa hana arka annagaba ma annaga annaguba hataa bilaa taloo bilaa ehle wataa maaragtay ragga Soomaalida qaarkii damiirka lahaa baan aragnaa hadeere baalka xune bilaa damiirka taariikh baan uga dhacay siduu ii maqlayo.
Ma carruurtaada abood baa caysaa?
Haa.
Kada kada.
Ka dayn maayo.
Ugaasa ma ku saxsantahay inay carruurta aabood caydo?
Cabdiqaadir oo tallaahi.
Guys, hablahaygii aawe quruxda badnaa? Ugaasa ma ku saxsantahay carruurta aabood inay caydo?
Cabdiqaadir oo tallaahi ka daynayo.
Ku soco, way ku saxsantahay kuleeyihiin.
Ka dayn maayo, ka dayn maayo, waa sax, waa runtooda. Waxaan ku halkii baan tagnay, saasuu ii eegayo, wuu wayaaba wartii mid baa helay buu is leeyahay, hoosta niyadda ka leeyahay. Waxaan ku yidhi halkiibaa maxaan ku dhahaa ninkii iska wada fadhiisanay doontii, gabadh yar oo dhuuban oo dhex yar oo waxaan ahay dee kaali iska aragay. Doontii markii la korkorayey, Cabdiqaadirow, ayaa hal mar inta saa la ii qaaday ayaa doontii saa la ii korsiiye. Cabdulaahi sidaa yar intuu ii qaaday buu doontii saa ii korsiiyey. Thank you libaax walaalo.
Waxaa ii sawiran Bashiiroo isugu tii kala qaada buurnayda ay ku dhustay. Haye Bashiiro baraaje, ku soco. Haye.
Intuu soo orday ayuu doontii koray, markaasuu iyadii jiiday.
Miyuu jiidaya?
Soo qabo, haa, doontii intuu isagu koray buu iyadii gamcihii soo jiidaya.
Ama jawaan baa?
Jawaan lama jiidi karee, jawaan unba in yar dhaantaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi thank you huno.
Haye, asxaabta aad mahadsantihiin, ku soco.
Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir saasaa loo jiidayaaye, meel yar oo hoosaan gallayo. Intuu isagu meeshii fadhiistay Cabdulaahi ban dhabta kaga fadhiistay, igu yidhi yuu naqasku kugu dhigay, intu yaroo dhuuban baa tahay aadan dhimanine, halkan sidaas maaragtay halkaagaa u fadhi. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso.
Halkeed ku fadhiisatay?
Dhabtiisa.
Waxma ku mudeen. Haye.
Maya maya, lagugu dhufay imaanka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye. Ilaahay isku baraka Cabdilaahi iyo ku soco.
Markaasaa wuxuu igu yidhi halkan hoose haddaad fadhiisato waa maaragtay dadka maaragtay waa la rasaynaya sida raashinka oo kale. Adigu markaad saa u fadhido labadaada lugo dhexdooda qof baa lasoo fadhiisinaya. Marka wuxuu igu yidhi sidan iigu fadhiiso saan maaragtay lugahaaga dhexdiisa dad loo soo gelgelin. Cabdiqaadirow, doontii baan soo raacnay. Doontii markaan soo raacay halkaasuu fadhiyaa isagiyo aad moodo dee aniga ilan imuu qabinin inuu i qabay.
Haye.
Aad moodo inuu qabay buu maaragtay halkaa fadhiyaa. Maxaan ku dhaha saasuu ii soo eegayaa. Bahal boorsaa baa la xambaarsan ninkan oo reer magaalnimadu kaga daray. Bahal boorso intee leeg baa la xambaarsan yahayoo nabaad baa afka laygu shubaa, mar xanjeer baa afka lai geliyaa, mar casiir yar baa lasoo qaadaa. Oo tuuba leh.
Maxaad dareemaysaa marka adigu marba ma qoslaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay labada lugood aad u dhawaatid muu sidaa kala yidhaahdo.
Yaa.
Aad habba siisid kowdhe.
Meelaan ba ku haysaa. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso oo maxaan ku dhaahdaa uu ninkaasi Ilaahay ii soo diray, aan isleeyahay waa nin Ilaahay kuu soo diray oo i koolkoolinayo oo ninkaygi waxaan ka waayay aan isaga ka helay, ayaanu Talyaani sidii ku gallay. Adigu markab baana badbaadiyey, markabkii waa dhowr cisho dambe nagula sii jiray badda.
Tawaya. Tiim Cabdulaahi ismuujiya. Tiim Bashiir ooyintaad leeyihiin, tiim Cabdulaahi qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi halkiiba maxaan ku dhahdaa markabkii baana badbaadiyey, markabkii baanu dhowr cisho dambe sii saarnay badda. Halkii baanu tagnay, baddii baanu maaragtay ka gudubnay, alxamdulilah. Waxaanu tagnay Talyaaniga.
Haye.
Talyaaniga marka la taga haddaba qof walba hamigiisu meel buu ahaa.
Adkaatay.
Qof walba hamigiisu meel buu ahaayo, halkaasuu tegay, laakiin aniga hamigaygu inaan Bashiir la socday ahayd, Cabdiqaadirow, oo anigu Yurubna ma kala garanayo, meel aan tagana ma garanayo, oo isaga unbaa wax kala sheegsheegi jiray: waddankaasaa wanaagsan, waddankaasaa sharciyo bixiyaa la yidhaahdaa, waddankaasaa qaxoontiga u fiican. Waxbuu sheegi jiray, wuxuu sheegi jiray ma garanayo.
Bashiir.
Haa.
Yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, markii meeshii la tegey ayuu inanka yidhi: "Walaalo, soo dhawow, xaggaad rabtay inaad tagto?" Nag aniga waxba garan waayey. Bal xaggaan tagaa? Ma Yurub baan maqlay weligayba? Ma Yurub baaban maqlayba? Anigu xaggaasaan tegayaa. Maxaan ku dhahdaa, wakaa dee wadigaa yimi, moobil buu iisoo iibiyey, reerkiina la hadal buu yidhi, dhar buu iisoo iibiyey. Cabdiqaadir intuu ii kaxeeyey, moobil buu iisoo iibiyey, simicard buu iisoo iibiyey, wax walba iskuu kay hagaajiyey. Wuxuu igu yidhi: "Dee walaal, anigu waan tegayaa, aniga socodkayga horay weeyaan. Haddaad leedahay waan ku sii raacayaana, anaa kharashkaaga qaba, waan kusii kaxaynaya. Meeshaan iska dhiibo unba aad tiraada waan iska dhiibaya. Haddii aad dee qof walba markuu soo tegaya hami iyo dan buu lahaaye, haddaad hami iyo dan lahaydoo meel aad qorshahaagu ahaana, dee walaal lacagtaa qaado, dadka tigidhada dadka u jira sharciyada leh, tareenkaa la raacaa, dee Soomaali baa joogta."
Hablo ma raaci leedeen?
Ma xalin dhibaato badan.
Ugaasa dhabta ma iskaga fadhidid bay ku tiri haybada. Ku soco. Ma raaci leedeen hablo Cabdilaahi? Ku soco. Walaahi Cabdilaahi bay kaga dhigtay hablihii. Haa, ku soco. Caawa Cabdilaahi taageersan yihiin.
Cabdiqaadir oo Cabdilaahi waxaan ku idhi: "Walaalo, meel baan u socday, caruur baan ka imi, halkii aan u socday baan tegayaa." Wuxuu yidhi: "Lambarkaygu wakaa, haddii dhibaato ku qabsato ila soo hadal, haddii maaragtay aad meel tagto ila soo hadal, aniguna meeshaan tagaan kuu soo wacayaa, de halkaasaynu iska warhaynanaa." Waa yahay.
Waad ka hadhay ba?
Waan ka hadhay, laakiin sababtaan uga hadhay ma kuu sheegaa, Cabdiqaadirow?
Gadaal baan ka ogaanayaa.
Sababtaan uga hadhay, Cabdiqaadir iyo tiimad kaatayba, waxa weeyaan aniga waxaa ii yimaaday Bashiir, wuxuu igu yidhi: "Adiguna dhibka aad soo martay soo martay, anna dhibkaan soo mariyey soo maray. Hamigeenu wuxuu ahaa inaan carruurta wax u qabanno, hamigeenu wuxuu ahaa inaan Yurub meeshii aan kuu sheegay aan iska dhiibno, waddankaasaa ugu wanaagsan, carruurtuna hooyo keliyana waxuma qaban karto, aabe keliya waxuma qaban karno, labadeena gacantays haysana ayaa waxu qaban karnaa. Aniguna gabadhan maaragtay dan baan ku qabay, mar dambaan kuu sheegi doonaa. Adiguna waxaad qabtayba iyo waxaan ku soo badayba ka raali noqo, aan isku noqonno, aan carruurteennii dib u eegno, waynu soo badbaadnay dee waka."
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Cabdiqaadir, markaa aniga carruurtaydii iyo hamigaan usoo baxay iyo qorshahaygu wuxuu ahaa qorshaha Bashiir.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Haye. Ugaasama turaa. Haye.
Cabdiqaadir, haye baan ku idhi. Maxaan ku idhaahdaa, halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, anigii iyo Bashiir aan isku raacnay, waddan ka mida Yurub ayaan tagnay, waa isdhiibnay. Cabdiqaadir, markaan isdhiibnay.
Hadda Qosolka tuur tukun gaadho waan tuuraya wala iyo bile iyo talle. Qosolka taabta inta la tuur.
Alla uu dhaartay.
Ku soco. Waa isdhiibteen. Bashiir baa ula socotaabe.
Alla uu dhaartay wallaahi.
Wallaahi waan ku tuurayaa u bilaahi watallahi, laakiin waana gaadhsiinaynba. Sheekada iska rabaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan aniga Bashiir mar dambe midownay, isku noqonnay, ninkaygii noqday mar labaad, nasiibkaygu fiicnaaday, aniga Bashiir gacanta isqabsanay, Yurubna horey u soo galnay. Maxaad ka bedeli kartaan tiimaad kaatay?
Maasha Allah. Haye.
Waxba kama bedeli kartaan, buuqa yareeya. Halkaa markay baraso, aniga jacaylkayga Bashiir waan isdhiibnay, dib baa u midownay, kaale arag, farxadaydii baa iisoo noqotay.
Maasha Allah, waxaanu iska dhiibnay kaam. Kaamkii u horreeyay markii aanu iska dhiibnay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu markaa telefoon baan haystaa, telefoon baan isticmaalaa, simicard, wax walba anigu waan ismaamulay oo mar horaa Talyaaniga laiga soo siiyey alaabahan oo dhan.
Haya.
Cabdiqaadirow, Bashiir, anigu markaa kaamka dhexdiisa meel yaroo u dhow waxaa ahaa iskuul.
Haya.
Anigu markaa horey waxba umaan soo baran, waxbarasho yacni weyn oo aan soo bartayoo aan ku odhan karo af Soomaaligan dirqiya Allah ku akhrinayaaba.
Haya.
Cabdiqaadirow, iskuulkii baan markiiba isa soo qoray. Waxaan sidhi iskuul iska tag, isku maaweeli. Horta kaam baan tagnay, yidhi 2 sano ka yarba lagagama baxo kaamkan. Naxdin anigii baaba naxay. Ma labadhan haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, isagii Bashiir wuxuu yidhi shaqo tuugaa, niman Caraba iyo waxaasaan la soo shaqaynaya, shaqo yaroo tuugaa baan helay. Isagu iskuulla ma tago. Aroorti buu ka lahaa, aniguna aroortii baan iskuul u ka lahaa.
Haya.
Waan soo noqdaa, iskuulkaygaasaan tagaa, maxaan ku dhahdaa, casarkii meelahan baan iska soo warwareegaa, waan soo lugeeyaa. Maxaan ku dhahdaa, isagu wuxuu yimaadaa marka maaragtay cashada, waqtiga cashada maqribka ayuu yimaadaa, siduu aroortii u baxo.
Haya.
Cabdiqaadirow, marka bishu dhammaato waxaan ku dhahaa shaqadii tuugada haddee lacagtii caruurtii aan wax u dirnee keeno. Wuxuu dhahdaa wallaahi weli layma siin. Wuxuu hadday tuuga tahay xataa inaynan kuu soo dhacayna ka fikir, kuuma soo dhacsa hadday doonto, nimankan waybay igu shaqaysteen, bal bisha dambaan sugayaa, bal bisha dambaan sugayaa. Waxay noqotay waxa yar.
Imisaa sugi karnaa inta ugaaso qac ka yeedhiso? Wallahi ma sugi karo, wallahi I cannot wait. Ugaasta ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wallaahi nimankii waxayba weban lay saasay noola meeraysanayaan. War heedhe, caruur markii dambe waxaan sameeyey kaarkiisa iyo kaarkayga waxa anigaa wada hayay, hal kaar buu ahaa. Lacagta yare wiigla laba wiiglaha noo soo dhacda waa ka saaraa, meel baan dhigaa, meeday waxaasaan soo siistay, waxaasaan soo siistay. Bishii markay isku ururto oo maxaan ku dhahdaa ayaan ciyaalka $50 amba $70 uga diraa wixii aan isticmaalmaya wixii kale.
Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ee ninkii aan arkay inuusan wax lacaga iyo wax kale uu soo wadin, ee bilba bil u dhiibtay, ee bilba bil noo dhiibtay, ee bilba bil noo dhiibtay, ayaa maalintii dambe iskuulba ma aadine, isagii baan dabagala.
Adkaa.
Beelasha xidha haddaba.
Waa daba gurta.
Haa.
Haya.
Isagii baan dabagalay, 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 dabagalay. Tareen buu raacay, tareenkuu raacay, xaggii dambena anna ka raacay.
Haya.
Waa isla soconay, waa isla soconay, markuu ka degtay baan ka degtay.
Haya.
Cabdiqaadir, guri baaba la gargaraacayba.
Adkaata. Haya.
Gurigii baa laga furay, gurigii buu gala. Gurigii baan fadhiyey, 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 fadhiyey. Maqribkii markay ahayd uu ka soo baxay meel yaroo dee anigu aan arkayo, aan ugu talagalay inaan halkaa ka arko.
Oo sida u gaajoonaysa waxba cun maanta dhan.
Waxba xagaan ka cunay saaka, xataa waan kasoo dhaqaaqay. Ilaan waa nin, anigu haddaan sidaa moodayo, isagu waa nin guri taga, soo qadayo, soo quraacdo, soo casheeya. Anigu xataa afka wax ma soo saarin, xataa labadii mirhorhodhida ahayd ismariska waan ka yimi saaka.
Haya.
Waxaan leeyahay muu soo baxo aad labadii gelinkii dambe maqribkii cashadii ismariskeed ka gaadhiday.
Haya.
Wuu soo baxay saa waa gabadhii, Cabdiqaadirow, laba dhunkashaa usoo dhiibtay anoo arkaya oo maxaan ku idhaahdaa boorso yarna khudrad yar wax uga soo ridriday, ku tiri xabi khudradda cun. Cabdiqaadir khudradda wuxuu la fadhiistaa jidka, iimaba keeno xataa aniga khudradda.
Oo ninka xitaa intaa kuu keeni waaye.
Intaa xataa iima keeno.
Adigana gaajo darteed buu afkii ku urayaa.
Gaajo darteed waxaa moodaa inaan soomanahay.
Afkii baa ku caddaaday.
Afkii baa i caddaaday.
Kaba dacas weeg baa xidhan tahay.
Kaba yaroo waxaan xidhanahay kuwa yar maaragtay kiigta oo kale lagu iibiyey jaban, maaragta shashanta eera.
Eydaa baa xidhan tahay.
Kuwaasaan iibsadaan u malaynayo dee kabihii khatar inaan wato. Anigu waxaan u arkaa kabihii u dambeeyey, haddaan fahmaynay meelahaas meelo ya marka Waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku idhahdaa, aan iska soo tegay anigoo naxsan. Waan soo cararay, bas baan soo raacay, haddana tareen baan soo raacay. Cashadaydii yara ismariskayga yaraa baaban ka soo gaadhay. Laba ismarisaan ku yidhi igu celiya, xaggaa jirta maanta? Ugaasi xaggaad maanta aaday? Allama garanaya, igu celiya, meel bees baan aaday. Oo maxaan ku idhahdaa, aan labadayda ismariska laba kale aan ku yidhi igu celiya, maanta waan gaajoonaya, la yidhi ku cesho.
Haye.
Aan laba kale ku ceshtay, aan halkii biyo iska buuxiyey, aan qolkii galay. Cabdiqaadirow, oohinde maxay tari? Markaasaan iska ooyay oo ooyaya ayuu soo gala gurigii.
Haye.
Qolkii yara aanu iska lahayn labadayadu ee kaamka. Maraliya markuu qolkii soo galay ayaan anigu bannaanka uga soo baxa.
Oo sabab waa ninkaagii nacasiisanaya.
Cabdiqaadir oo tala igu caddaatay, isagu hadduu iga taga, isaga marna iga taga, hadduu igu soo noqdayna ma diidi karo, dhibkaas ay haysta.
Maba diidi kartid.
Haa, ma diidi karo.
Markaad yareed dhiidhiibsa laguma barin?
Waa lay baray, waa lay odhan jiray. Waa ninkayga, ma ninkayga waan dhidhiibso ka ogolaan karaa?
Haddana maxaa bilaa qufulka kaa dhigay?
Ninkayga iga dhigaya jacaylkiis.
Haddaad ballaqatay waa qorshigaaga, heestaada qorshigaaga lagu qaaday markaa ku soco.
Halkaa markay maraso ayaa Cabdiqaadir waan iska soo baxay. Balakoonka meel yaroo dee balakoon oo kale waan iska fadhiistay, waan iska ooyay, waan iska ooyay, waan iska oohin dhamaystay. Hadal badan nac baan is maalin kastaba hadal baad ku jiray, war maxaad saa u samaysay? Hadal badan iska nac.
Haya.
Halkiiba maaragtay iska soo oohin dhamaystay, gurigiiba meeshii baan iskaga soo noqday, waan iska seexday, lama sheekaysto, lama hadlo. Aroortii wuxuu ku dhahaa shaqadii baan aadayaa, shaqadaasuu aadaa, gabadhaas uga soo shaqeeyaa gurigeeda baan isidhi, lacagna ma siiso, waxna ma siiso, laba midhoo liin iyo laba midhoo saytuunay u soo dhiibtaa iyo xabad yaroo maangaa bes, shaqadiisu waa intaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii markuu iga tago, ila waan ogahay hadeer harkuu ku maqanya waan ogahay. Markuu iga tago iskuulkaygaan tagaa, iskuulkan ka soo baxa isla duhurkiiba waan qadeeyaa, sariirteedaan imaadaa, Cabdulaahi baan wacaa.
Yaa.
Cabdulaahi baan wacaa, Cabdulaahi walaal ii waran, walaal maxaa kugu hagaagay, walaal xaggaad joogtaa, walaal? Markaasuu yiri ugaasooy walaalo, ma og tahay in intaan isdhiibay oo laygu yidhi xaas ma leedahay? Haa, magaceed ugaaso inaan idhi.
Adkaatay.
Oo walaal maxaad u tiri? Markaasuu walaal garan maayo, anoo qalbiga kugu hayaa lay weydiiyey, waan iska jeclaystay adoo xaaskaygiiya adigoo xageed
Tiin Cabdilaahi soo dareera ku soco.
Xaggaad iska dhiibtay? Markaasuu igu yidhi meel heblaayaan iska dhiibay, waaba ila waddan.
Haya.
Warya ahay, aniguna waddankaasaan iska dhiibay. Alla ogaya haddaan markii kumoodiya waan ku raaci lahaa. Oo gobolkee joogtay? Gobolkaas oo alla waan kala fognay, 9 saacadood baan isku jirnaa. Dhib ma laha, muhiimaddu ma isku waddan ma naha? Haa, dhib ma laha, noolaba kulantee.
Haya.
Waynu kulmi doonaa, waana rajaynayaa inaan ku arko.
Haya.
Haye, markaa walaal wakaa kaan baan ku jiraa, waan shaqeeyaa, maxaan ku dhahdaa, dee nin shaqaysan karo afkii la qabsaday markiiba oo afkii garanayaanahay. Dadka waa isfahanaa. Nin markiisii horeba iska shaqaysan jiray, iska soo shala baan ahaa. Markiiba waraaqahaygii iyo shaqooyinkaygii iyo waxaan qaban jiray iyo dhibaatadii aniga markaa igu soo dhacday shaqada dhexdeeda igaga soo dhacday ayaa markiiba dhiibay. Dee jawaab sugaan ah, annaguna interviewba maanu gelinba.
Haya.
Adigu inanka waa iska sheek sheekaysanay, waa iska sheek sheekaysanay. Bashiir Cabdiqaadir oo habeenkii markuu yimid, dhowr habeen markaan wada sheek sheekaysanay, inanka Bashiir habeenkii markuu yimid ku Bashiir oo hee waa warqadayda iska kaysay, kuma rabe. Caruurtiin war caruurtan cunaayo nasii warqadayda nasi bilaa caruure. Horta carruurta maxaad igula soo meeraysataa? Carruurta anaa ka soo horeeyay, isii warqadayda.
Adkaatay. Haya.
Maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, warqadayda isii. Waxaan is haddaad tiraahdi kuma rabo, waxaasaan kugu arkay, anigu kuma doonayo, waan ku nacay babaa, haddaad waxaa dhurtid wuxuu is odhanayaa ku adkee.
Haya, Fariid kulaa hadday wada faraxsan yihiin. Ku soco.
Warqadii ilaahay ba iguma adkayna, warqadaydii buu dalqad kale dhab igu siiyey.
Haya.
Dalqad kale markuu dhab igu siiyey, Cabdiqaadirow, luuqadii baan bartaa anigu. Isaga luuqad ma barto, luuqad kale soo bartaa.
Luuqada koolashu bartaa isagu.
Haa.
Ah.
Anigu luuqadaa kalaan bartaa, isna luuqadaa kale u bartaa, kala laba luuqadood baan nahay. Halkaasaa maxaan ku idhahdaa, habeenkii oo dhan waxaan la hadlaa gurigii baan wada degana, meeshii baan wada degana.
Haya.
Habeenkii oo dhan waxaan la hadlaa Cabdulaahi.
Isagoo kuwa fadhiya?
Isagoo may, waan ka soo baxaa.
Wallahi ka cunaha ku qabtay habeenka dambe. Haya.
Meeshii baan imiyo, telefoon baa ku hadasha, maxay baa ku hadasha. Markuuba hawlaha iga daway baan waxaan imi maaragtay kuwii baalkeerka imi, ninkan isma fahmano, iga rara ama aniga iga soo rara qaybta faamiliga. Maxay qaybta faamiliga ma haddaydin israbin oo isla noolaan karaynin, qaybta faamiliga laydinka soo raray, adna qaybta dumarka lagu geynaya, isna qaybta ragga la geynaya. Okay baan waa ku waa habi baan ku ahaa, la iga soo rar.
Haya.
Cabdiqaadirow, anigu luuqadii baan bartay, waan ku kala baxnay interviewga, qof walba gaarkiisa lagu soo jawaabayaa baa la yidhi. Maxaan ku dhahdaa, kaale arag, maxaan ku dhahdaa, luuqadii baan si fiican ula soo qaqabsaday. Adigu waata maalinta dambe interviewga layga qaaday. Interviewga markii layga qaaday ayaa markiiba transfer baa isoo dhacay. Waxaa lagu yiri guri baa xaq u leedahay in lagu geeyo iyo iskuulka dowladda saxda ah.
Haya.
Gabadh wax baranasaa tahay, gabadh luuqada ku dadaalasaa tahay, maasha Allah. Isagoo kaamkii ku jira ayaa aniga bahal guriga warqada la isiiyey, seeskaasaad leedahay, intaasaad xaq u leedahay, guri raadso.
Maasha Allah, habluhu inay wax bartaan weye muhiimadda ugu weyn ee bartaa ku jirta halkaa yar. Waxa weye habluhu markay waddan kala soo galaan inay wax bartaan. Nabiguna calayhi salaam, dad rabta inaad ka naban gasho, afkooda la bartaa. Waxaa jira dad badan oo sanado badan wadamadan jooga aan afkiina garanayn. Afku waa muhiim wey. Ku soco, furaha weeye nolosha.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gurigii baa lay geeyey, gurigii baan maaray, shirkadihii baan geystay warqadii. Isla markiiba amarkii Ilaahay, inkastoy tuulo iga siiyeen oo maaragtay tuulooyinku waxay ku fiican yihiin guri baa markiiba laga helaa, ayaa gurigii markiiba laygu yiri wakaa gurigaasa soo eeg. Gurigii nin muslinaaba yeeshay oo Turkiya baaba iska lahaa. Gurigii baan soo eegay, gurigii baa maxaan kula eeg eegay, waan ku qancay. Guri aad u qurux badan, nadiif uu marka ahaa, waan ku qancay. Waxay siiyeen lacag yaroo xoogay leeg, waxay ku yidhahdeen alaab ku soo dhigo. Alaabtii waan soo dhigtay, noloshii waa wax walba iskuulkii hagaagtay. Iskuulkii baan bilowday, iskuulkan galay baa anaa u xariifsan, li'anno maalintan waddanka soo galay ayaan iskuulka yaray qoota qootada ay dadka caawiyaa geeyaan ayaaban tegeyba.
Haya, maasha Allah. Walaa gabadhan waa fariid.
Caruurta
Nacas baa helay oo waxaa isla iyadu markasta ninkaaga iska ilaasho iyo carruurtaada aabahood, laakiin doqon baa helay, Bashiir Buskud baa helay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo luuqadii baan si fiican u bartay iskuulkii. Dadka waa run, luuqadda meel walbaa tagto dadka waa isfahmaysaan, waa dhexgalaysaa, waa isla sheekaysanaysaan. Dadka kale xataa waa lagaa dadkan luuqadda aan isfahmaynin dadka kale way kaa jeclaanayaan. Muxuu leeyahay? Xataa adaa qof walba kuu odhanaya adaan si fiican wax barafagti oo aan si fiican wax u garanay baa lagu odhanayaa kan muxuu leeyahay, ma fahmi kartaa? Marka Cabdiqaadir oo gabadh da' yar oo macalimad noo ahayd oo naag aad u da'yar ahayd baanu saaxiibnay. Gabadhaasi waxay tiraahdaa haye, ma ku sii qaadaa maanta ogaaso? Haye, haa baan ku dhahdaa, way isii qaadaa, gurigayga agtiisa isii geysaa, intaa yar waa usii lugeeyaa. Maalmaha maaragtay fasaxa waxay ku tirahdaa maanta sheekadaadan ka helay, maanta waxay iga haysaa inaan ku yimaado. Way soo yara tagtaayo, way ii timaadaa, waanu casho tagnaa meelahan baanu soo. Waxay igu tiri maa shaqaysatid, luuqadda waa fahmaysaa.
Haya.
Luuqadda waa fahmaysaa, maa shaqaysatid? Waxaan ku uri waayahay. Waxay igu tiri meelaan ka shaqayn jiray ayaan shaqo kaaga soo raadin.
Maasha Allah. Ku soco ogayso.
Maqlaa.
Ha.
Tiri meeshaasaan shaqo kaaga soo raadinayaa. Waayahay baan ku iri. Shaqadiibay meeshibay soo eegtay.
Codka hagaaji codka. Sidii markii muud gal ka soo baxa. Haya.
Waxay igu tiri markaa waxaad samaysaa aragtay shaqo kaaga xarxareynayaa. Linkigii bay siisay, iisoo dirtay, shaqadii baan buuxbuuxsaday, waan xaraystay. Cabdiqaadirow, 3 cisho gudahoodba kol ordaya waabay soo waceenba.
Maasha Allah. Shaqadii.
Diyaar ma tahay? Haa. Haye, waayahay, soo doono maxaan ku dhahaa, fataraagi contract mi dhahaa, aniga afkayga bes baan ku fataraagi soo doono.
Fataraagii baan doontay, way soo siiyeen shaqadii. Maxaan ku dhahdaa, wiig baan waxaan lahaa shaqada lay kala tustusayo. Shaqada lay kala shaqadii baan sidii ku galay. Cabdiqaadir oo sharcigii labada wiig u horreeyay markaan shaqaystay, sharcigii baa soo dhacay.
Maasha Allah, samurada ka dhiga, way dadaashay ugu dambeyntii. Ku soco.
Sharcigii markuu ii soo dhacay, markiiba looyar baan qabsaday. Caruurtaydii baan u dacwoonayaa. Looyarkiibaa waxaan ku iri, bal waxaad ii sheegtaa sidaan caruurtayda ugu dacwoodo. Adigu dacwadii carruurta, looyarka markuu hawshaa ii galay, lacagtii u horreysay aan shaqaystay. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye. Cabdilaahi baa habeen habeenada ka mid ila soo hadlay.
Maxaa tiri? Sug, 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 way adkaanaysaa ma dhahday?
Haa.
Lagugu dhufay, lagugu dhufay, iga tag. Sheekada soo macaanid dad ku xaartay.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid ah Cabdulaahi baa ila soo hadlay.
Hee.
War Cabdulaahiyo, war walaa qalbiyo iyo wara, sidee tahay? Ma fiican tahay walaalo? Walaahi waa iska mashquulay. Maxaan ku dhahdaa, markaasuu igu yidhi, anigu qudheedu waa mashquulay, waxaan bal qoftii uga asaahayd waco, anigu qudheedu waa mashquulayo. Haddeer shaqo fiican baan helayo, oo mashquulkeedu iska badan yahayo, gobolkaaga ayaan ka shaqaynayaa, UN taan la shaqeeya haddeer, gobolba gobol baan tagaa, ma fahanti, gobol to gobol baan u kala tagaa.
Cabdillahi baa gobolkaaga yimid?
Cabdilaahi baa gobolkayga yimi.
Haye.
War anna waan shaqeeyaaye, sideynu isku arkanaayo? Naa waynu is arkanaayo ugaaso. Walaa qalbiye, adreskaaga ii soo dir. Adreskii baan dhab ku siiyey.
Hee.
Wuxuu yidhi, sabtidaan ku imaanayaa, weliba gelinka horaan ku imaanaya, saynu waqti u wada qaadano. Cabdiqaadir oo gurigaygii ayaan hal mar saa la iigu kiciyey. Gurigii baan hagaajiyey, anigii baa is hagaajiyey. Gabadh maaragtay aan jaar nahay oo Soomaaliyada oo meesha shaqadan aan wada tagno, ka wada shaqeyno, waan ku yidhi, naa ma joogtaa? Haa. Naa kaale, xina yar ii mari. Xina yaraaba dhab igu siisay. Gurigii waan kaale arag, bahal bariis oo huurisaan u sameeyey, sharaabkii, wax kasta. Waxaan ku yidhi hal qadaa baan u diyaariyey Cabdulaahi. Qadadii markaan u diyaariyey ee maaragtay uu yimaaday, aan wada wuuba yaabay sidaan u ekahay. Waaw, war quruxdana miyay kuu qarsanayd? War markii dee laisma arki karayno, marka dadku way iska wada rafaadsanaayeen yaa. Wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Inta taageersan inay Cabdillahi gaa guursato, inta taageersan qosolka taabta. Waa isku sii qurxisa ugaaso, waad qoslaysaa, dhoola cadayntii baa dhoola cadayn ku darsata.
Haa.